Maamulka gobolka Awdal oo hogaamiye barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankani oo ahaa mid labadii toddobaadba hal mar ay isugu yimaadaan isuduwayaasha wasaaradaha gobolka iyo maamulka gobolka Awdal. Kulankani ayaa ahaa mid lagaga hadlayay xaaladda gobolka Awdal iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradaha kala duwan ee gobolka. Kulankani oo ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa markii uu soo gabagabaysmay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey ajandihii kulankaasi maanta ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan ku qabannay shirkii isuduwayaasha gobolka Awdal, waxaana ka soo baxay warmartiyeed. Ka koowaad, mashkiladaha xagga nadaafadda iyo sidii wax looga qaban lahaa oon kala tashan doono mas-uuliyiinta degmada maadaama uu soo dhow yahay wakhti roobaadkii. Laba, in dhammaan NGO iyo cid kastoo shaqo ka qabanaysa inay soo maraan wasaaradda la leeyihiin, line ministerka u yihiin iyo maamulka gobolka. Waxay marka hore iska soo report garanaysaa, soo gelaysaa xarunta gobolka, annagaa u dirayna. Markaa halka haddii emergency yihiinna annagaa tilmaamayna, haddii wasaarad ku xidhan yihiin oo line minister u yihiinna wasaaraddoodii baan u dirayna. Laakiin layskama soo gelayo, lagamana bixi karo, degmooyinkeedana looma bixi karo annaga oo aan anagu fasaxno mooyaane. In la ilaaliyo wakhtiga shaqada xukumaan isuduwayaashu, anaguna waa ka mid baanu nahay. Wakhtiga shaqada in la ilaaliyo oo xafiiskiisa nin walba laga helo wakhtigii shaqada la soo gelaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waanu ku kormeeri doonaa xafiis kasta shaqadiisii. Amba afar, in laysu yimaado ama kulanka dambe dhaco 12-ka bisha afraad oo ah khamiis dhaaf, kadibna ay ahaan doonto khamiis dhaaf, lana cayimi doono marka kastoo shirka la qabto, shirka ku xiga waqtigiisa la cayimi doono. Intaa ayaanu isla garanay.
Isku soo wada duuba, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa dardargeliyey kulanada xog waraysiga ah ee uu la yeelanayo muddada uu joogo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.